Xildhibaano ayaa is hor istaag lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxa ay shaaca ka qaadeen arrin ay qarinayeen muddo dheer. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya is hor istaag ku sameeyeen xilli ay shaqo ugu socdeen dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanadaasi ayaa sheegay in bar control oo ku taala halka laga galo garoonka kuna dhow isgooska Kilometer 4 loo diiday in ay ilaaladooda kala gudbaan, loona sheegay in ay ilaalada halkaasi ku reebaan. "Waxaan la kulanay wax aan horey u arag. Annaga oo shaqo qaran u socona ayaa nagula joojiyey wadada Kilometer 4 ka baxda ee aada garoonka Aadan Cadde. Waxaa nagula khasbay in aan ciidanka iska reebno. Weliba ma ahan ciidan badan oo ilaalo kooban ayay ahaayeen. Xitaa ciidankana joojiyey way aqoonsadeen inaan ahnay xildhibaano," ayuu yiri Xildhibaan Dalxa. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in ciidanka joojiyey ay u sheegeen in la siiyey amar, balse waxa ay diideen, buu yiri, in ay sheegaan cidda amarkaasi bixisay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in go'aanka ciidamada uu u cuntami waayey, isla markaasna ay go'aansadeen in ay dib ugu laabtaan guryahooda kana joogaan shaqadii iyo shir ay ka qaybgeli lahaayeen. Dalxa ayaa sheegay in marka ay soo laabteen kadib ay la xiriireen taliska ciidanka, balse loo sheegin arrinkan wax laga qabanayo oo sida uu yiri afka ah keliya, balse aanan waxba laga qaban dhacdadan. Dalxa ayaa dhinaca kale sheegay in maalmahanba ay socotay qorshe ay muddo qarinayeen oo aysan ka hadlin, kaasi oo si dadban looga qaadayay ciidamada ilaalada u ah oo loogu yeeray diiwaangelin iyo sidoo kale arrimo kale, balse kadib aan dib loogu soo celin, sida uu hadalka u dhigay. "Waxa socda uma aanan bogin. Wax badan ayaan ka xishoonnay oo aan qarinay arrinkan. Yaa waaye cidda amnigeena sugaysa haddii askarigii baxa ee loo yeera aan dib loo soo celinaynin?" ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay martiqaad uga yimid Uhuru, waxaana sidoo kale faahfaahin laga bixiyey kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdigii ka socda Kenya ee soo gaaray Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay soo saarta uga hadashay kulan Villa Soomaaliya ku dhexmaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii ka socda dowladda Kenya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horreyn lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan Villa Soomaaliya kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Mudane Fred Matiang'i ayaa ka guddoomay dhambaal oo uga siday madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay ka mira dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee sida wadajirka u wajahayaan labada dal, isagoona rajeeyay in dhambaalkan iyo wadahadalka labada dal ay dhabaha u xaaraan sidii loo xoojin lahaa iskaashi iyo xiriir soo jireen ah oo ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Mudane Fred Matiang'i ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uu uga siday Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoona u muujiyay dareen qadarin iyo tixgelin ay ku dheehan tahay oo dalkiisa ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhambaalka uu guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salka ku haya sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo sidoo kale isweydaarsiga aragtida guud ee xiriirka labada dowladood ah, iyadoona la xaqiijinayo xasiloonida iyo danaha wadajirka ah ee heer gobol. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdiga soo gaaray Muqdisho. Madaxweynaha ayaa kulankan waxaa ku weeliyey wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Dhinaca kalena, beesha caalamka waxa ay war ka soo saartay xaalada gobolka Gedo, waxayna ku baaqday in lasoo xiro Cabdirashiid Janan. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay xaalada gobolka Gedo, gaar ahaan xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri: saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada amniga ee isku aruursanaya gobolka Gedo ee Jubbaland Soomaaliya ee isku dhacyadii 2dii bisha Maarso ka dhacay agagaarka Beled Xaawo, kuwaas oo sababay barakac dad rayid ah iyo sidoo kale khasaarooyin. Waxaan si degdega ugu baaqaynaa, baa layiri, dhammaan dhinacyada ishaya in ay isxakameeyaan, ay yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Gedo, ayna ka fogaadaan fal kasta oo kicin kara rabshado. Waxaan ogsoonahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ku dhexmara deegaan xuduudka ay wadaagaan, halkaas oo ka wada dhexeeya dano amni. Waxaan soo dhoweynaynaa xiriirkii 5tii Maarso dhexmaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaana ku dhiiragelinaynaa madaxda in ay sii wadaan daminta xiisadaha, iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadeed iyo ganacsi, sida madaxduba ay isku afgarteen. Saaxiibadu waxay u arkaan wadahadalka dhexmaray madaxda in uu yahay tallaabo laga maarmaan ah, waxa ayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda uu leeyahay in uu sii socdo xiriirka tooska ah oo dhexmara Soomaaliya iyo Kenya. Saaxiibadu waxa ay urur goboleedka IGAD ugu mahadcelinayaan xiriirka iyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ay ku sameynayaan, waxaana ay ku boorinayaan in wadahadalkan uu sii socdo ilaa iyo inta xal waara laga gaarayo, si muddo dheer loo helo xasilooni loona xaqiijiyo amniga gobolka xuduudaha ku yaala iyo kan labada dowladoodba. Saaxiibadu waxa ay ku boorinayaan iskaashi iyo wadahadal dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland si loo sii ambaqaado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa ay ku baaqayaan in shakhsi kasta oo lagu eedeeyay dembiyo ama xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda insaanka lasoo xiro oo lala tiigsado sharciga iyadoo la raacayo sareynta sharciga. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in iskaashi buuxa iyo wadahadal dhexmara dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay yihiin laga maarmaan, loona baahan yahay in ay ku dhacaan si dhaqso leh si loola dagaalamo Al-Shabaab, loona xaliyo arrimaha la isku hayo, loogana guurgaaro arrimahan kale ee hortabinta u leh qaranka, sida ka guungaarista faa'iidooyinka laga helayo cafinta deymaha iyo sidoo kale qabashada doorashooyin qaran oo waqtigooda ku qabsooma. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa si wada jira waxaa u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Denmark, Itoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Midooda Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dhacdo argagax lehna waxa ay ka dhacday magaalada Marka. Waa dhacdo argagax iyo walaac badan ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii uu soo gaaray warka sheegaya in daryeel la'aan ay u geeriyootay haweeney ee dhaawacday haweeney kale. Haweeneydan oo lagu magacaabo Roodo Jeelaani Robow ayaa waxa ay daryeel la'aan ugu geeriyootay cisbitalka guud ee degmada Marka, kadib markii ay dhaawac u geysatay haweeney kale. Rooda Jeelaani Robow ayaa waxaa qoriga AK-47 ahaa kusoo weerartay haweeney kale kadib markii la sheegay in uu muran dhex maray, waxa uuna dhaawac halis ah kasoo gaaray dhinaca naaska hoostiisa. Dhacdadan waxay ka dhacday Buufow oo 3 kilomitir u jirta magaalada Marka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhaawaca haweeneydan lagula soo cararay cisbitalka guud ee magaalada Marka si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad, balse aysan helin daryeelkii ay u baahneed. Maxamed Shuceyb oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Marka kana warbixiyey daryeel la'aanta ay u geeriyootay haweeneydan ayaa sheegay in maamulka cisbitalka Marka uu ku guuldareystay in uu wax ka qabto dhaawacii haweeneydaas ka soo gaaray rasaastii lala dhacay. Gabadhu waxa ay xabaddu uga dhaceen naaska bidix hoostiisa. Waxa ay sameeyeen qolo cisbitalka joogtay in faleebo dhiig ah ay duraan qofkii oo xididada go'an. Sidaas ayay ula tacaaleen. Allah u naxariisto, ugu dambeyn way dhimatay Rooda Jeelaani Robo, ayuu yiri Maxamed Shuceyb. Inkastoo qadarta Alle ee halkeeda taalla, ayuu dhanka kale Maxamed Shuceyb sheegay in haweeneydaasi ay u geeriyootay dayac ka yimid dhakhaatiirta aan diyaarsanayn ee cisbitalkaasi ka howlgala. Taasi ayay ku dhimatay iyadoo oo maqaadiirta Alle ee iska jirto, laakiin dayac ka yimid shaqaalaha caafimaadka oo tayadooda aysan gaarsiisanayn in ay wax qalaan, daryeel caafimaad oo loo baahan yahay ma aysan helin, ayuu yiri Maxamed Shuceyb.
Cisbitalka guud ee magaalada Marka ayaa waxaa gacanta ku haysa hay-ad maxali ah oo lagu magacaabo Ayuub, iyadoona inta badan dadka qaba dhaawacyada culus loo soo qaado magaalada Muqdisho, sababo ku aadan cisbitalka oo aan u diyaarsanayn ka jawaabidda xaaladaha ceenkaana oo kale ah. Ujeedada haweeneydan loo geeyay cisbitalkaas ayaana lagu sheegay iyadoo qoys danyar ahi ay ka soo jeedo. Maxamed Shuceyb ayaana tilmaamay in dadka reer Marka ah ay ka soo cabanayaan daryeel xumida ka jirta cisbitalka guud ee magaalada Marka, xilli Marka ay deegaano badan hoos yimaadaan. Waa cisbitalkii guud ee degmada Marka oo deegaano badan ay ku xiran yihiin. Bulshada Marka ku dhaqan waxay ka cabanayaan daryeel la'aanta la soo wajahday, ayuu yiri Shuceyb. Isagoo la hadlayo warbaahinta ayuu yiri: wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa laga rabaa in ay u taliso cisbitalkan. Daryeel la'aanta ee u geeriyootay Rooda Jeylaani ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa dunidaba ay u dabaaldegayeen maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8. Arrimaha Galmudug markaanu eegnana, Qoor Qoor ayaa magacaabay guddiga xafladda caleemasaarkiisa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana guddoomiye ku-xigeen looga dhigay Xasan Macalin Saciid Samatar Xasan Gacaliye. Xubnahan guddiga dhammaantooda waxa weeye rag, marka laga reebo Shukri Maxamuud Afrax oo ah gabadha keliya ee guddigan ku jirta. Sida qoraalkan lagu sheegay, shaqada guddiga ayaa ah in ay mudeynayaan waqtiga la qabanayo munaasabadda caleemasaarka iyo dejinta habraaca ay tahay in loo maro caleemasaarka, iyagoo kaashanaya baa qoraalka lagu sheegay madaxtooyada Galmudug.